Waa ku salaamay marka hore, saaxiib. Videogan waxaan ugu talagalay in aan maaragtay kugu tuso presentationada sidee haad u diyaarsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad arday tahay ama project lagaa rabo inaad presentation ka jeediso oona waqtiga kugu filnayn. Keliya waxaad soo gelaysaa gamma.app ayaad soo gelaysaa. Website-kan waa website aada aniga iga saaciday in oo ma aragtay presentation aada u fiican aan ka diyaariyo, weli ilbiriqsiyo gudaheeda aan ku diyaariyo. Haddaadan akoon ku lahayn, sign up for free aad ku dhufanaysaa. Haddii aad akoon ku leedahayna, qeybtaas geeska loginka ayaad ku dhufanaysaa. Loginka aan ku dhufanno. Aniga maadaama aan ku leeyahay account, halkan waxaad ku xiranaysaa Google accountkaaga. Google accountkaaga ayaad click ku siinaysaa, ku xir ayaa leedahay. Google accountkeyga ayaan ku xiranayaa. Markii uu kuu soo kaco, waxaad arkaysaa aniga inta presentation aan ka diyaarsaday. Waad arkaysaa, wax dhowna ma ahan, wax yar ma ahan. Waxaad sameynaysaa, qeybtan ay ku qoran tahay create new ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa kuu soo baxayo saddexdan shay ayaa kuu soo baxayo. Saddexdan shay waxaa waaye inaad text meeshaan ku paste garayso, in aad from scratch aad wax ka generate garayso, iyo file in aad siiso. Badanaa waxaan isticmaalaa qeybtan generateka ay ku qoran tahay. Generate ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay marka, ma waxaad rabtaa presentation ama waxaad rabtaa website ama waxaad rabtaa document? Aniga waxaan leeyahay presentation ayaan dooranayaa. Presentation markaan doorto, slideska aniga iisoo bixi doono waxaa rabaa in ay noqdaan adiga 10 slide oo kale aan iska dhahno. Mowduuca aan raba inaan wax ka qorana waxaan dhahnaa inay tahay digital marketing for beginners. Mowduucan ayaan rabnaa inaan presentation ka diyaarino. Of course, meeshaan waxaad gelin doontaa adiga mowduuca aad markaas ka diyaarinayso ayaad gelin doontaa. Waxaad ku dhufanaysaa meeshaan generate outline. Outlinekii oo presentationkaaga ayuu kuu dhisayaa. Sidaad hadeertaan arkaysa meeshaan: introduction to digital marketing, understanding the digital landscape, developing digital marketing strategy, search engine optimization, social media marketing, content marketing, email marketing, pay per click, analytics and measurement, emerging trends and best practices. Meeshan waxaad wax allaala waxaad rabto ayaad ka bedelan kartaa. Aan dhahno halkan inay tahay, aan dhahno oo kaleeto overview of digital marketing. Mar allaale markaasaan dhahno, qeybtan ugu hooseyso oo continue ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku siinayaa free horta maaragtay ilaa 5000 oo points ayuu ku siinayaa per presentationna. Hadeertaan haddaad arkaysa meeshan waa 5000 oo points per presentationna. Wuxuu kaa jaranayaa macnaha 40 ayaad ku samaysanaysaa, 40 points ama 40 credits ayaad ku samaysanaysaa. Continue ayaad leedahay. Hadeertaan wuxuu kuusoo saarayaa meeshan ayaad waxaad ka dooranaysaa themeka websiteka, yacni presentationkaaga ayaad ka dooranaysaa siduu noqon lahaa. Macnaha anaka waxaan leenahay, maadaama digital marketing laga hadlayo, something blue la xiriiro aan dooranno. Halkaas ayaad waxaad leedahay marka generate. Waxaad arki doontaa in presentationkii uu dhaqso uu kuu dhisayo, sawiradii uu kuu soo gelinayo, ilaahay kuuma darnaadee wax kasta uu kuu dhisayo waad arkaysaa. Sawiradii kuu soo gelinayaa. Hadhow meeshan searching ayuu kuugu wadaa, search engine optimization ayuu wax ka qorayaa, social media marketing wax ka qorayaa. Habka iyo nidaamka uu u qoraayana aad ayay u fiican tahay. Waxaa loogu talagalay qofka inuu ma aragtay oo fahamsan digital marketing ama mowduuca fahamsan inuu just mowduuca uu u dhiibo, kadibna uu dhaho wax igaga qor mowduucan, hadhowna qofka asaga uu maaragtay sii fasirto. Hadeertaan wuxuu ku leeyahay waan dhameeyey aniga presentationkayga.
Meeshaan waxaan un waa bedbedeli doontaa. Sawirada saad ujeedo uu kuusoo gelgeliyey haddaad arkayso, waana relevant. Hadeertaan search engine optimization aad arkaysaa, halkaana waxaad ka arkaysaa inuu yahay SEO. Halkan search engine optimization, halkaana sawirkii uu ka hadlayo SEO ga. Yacni tusaale oo kaleet hadeertaan expand reach ayuu ka hadlayaa, social mediahii oo dhan uu inta kuu soo dhigay. Meeshaan imow content marketing, inta imow email marketing, 1, 2, 3 ayuu kugu kala saarayaa, pay per click, even xitaa nidaamka uu kugu sameynayo waxaa waaye nidaam aanan inaba caadi ahayn. Keliya markaad saan uu kugu sameeyo, uu presentationkaaga uu kugu sameeyo, waxaad imaanaysaa qeybtan share ay ku qoran tahay. Share markaad imaado wuxuu kuusoo furayaa boxkan. Boxkan markuu kuusoo furo, halkan export ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Export markaad ku dhufato, waxaad leedahay export to PowerPoint. Halkaas igugu dhufo. Meeshaan exporting ayuu wadaa, mar dhowna wuu soo degi doonaa. Exportingkan markuu dhammeeyo uu kuusoo dego, awood waxaad u yeelan doontaa marka in aad adiga ma aragtay hadhow aa edit garaysato. Save ii dheh. Saad arkaysa hadeertaan wuu noo soo degay. Noo geeyaan leenahay. Waa kana presentationkeena, noo fur. Meeshaan enable editing ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Sidaasna waxaad ku bedelan kartaa qoraalada oo dhan uu ku siiyo ayaad ku bedelan kartaa. Saad haddaba arkayso, qoraalkeena caadi ayaan u bedelanay. Mawduuca waa bedelan kartaa and so on. Muhim ma ahan maaragtay versionka PowerPointiga aad isticmaalaysa muhim ma ahan, waxoo dhan asaga ayaa ku siin doono. Saad arkayso waa kana 10 slideki halkan ayuu noogu diyaariyey. 10 slide ka badan lacag waaye. Soo marka waxaa rajeynayaa in aad ka faa'iidaysato next projectigaaga. Haddii aad maaragtay ka heshayna, please subscribe-ka hanaga iloobin. Waa mahadsan tahay.